Sababta tababar waalidiinta loo siinayo maxay tahay? Yacni qof walba wuxuu leeyahay soomaa taleefon. Taleefonka markaa soo gadanaysa, adoo iPhone haysta, Samsung haddaa u baxda ama Samsung iPhone, ama guriga microwave aa kaysta, wax walba keensatay, soo lama socdo buug oo meeshaan ka taabo, kan haddaa taabatid saanu noqonaa, kan haddaa yeeshid intaanu noqonaa. Cunug walbo buug muu la soo baxaa? Xaawo saa u tarbiyaysay Cali ma u tarbiyeyn kartid. Xaawo Cali waa kala dabeecad gadisan yihiin. Ilmaha ku koro marka dhalinyarada ku korto isku xidhnaad wanaagsan waalidkiisa, wuxuu yani la leeyahay suurtagal ah inuu helo nolol yani caafimaad wanaagsan iyo yani nolol yani farxad leh ayaa la yiraahdaa marka cilmi baarista laga hadlayo. Waxaa kaloo la yiraahdaa ilmaha xiriirka wanaagsan la leh waalidka, sidaan sheegnay qaybta aan dhahnay parenting styleka authoritative-ka ah, wuxuu uu bartaa siduu shucuurtiisa uu u sheegi lahaa, siduu shucuurtiisa uu u xakameyn lahaa. Yani haddii qof ka xanaajiye xataa waxyaabo ma tuurtuurayo, ma xanaaqayo, yani wuxuu isku dayaa inuu isceliyo, uu shucuurtiisa uu sheegto oo kaleeto. Waxaa kaloo la yiraahdaa isku xidhnaanta wanaagsan waxay kaloo keentaa in uu dhalinyaradii, qofkii dhalinyarada ah barto siduu problem walboo yimaado uu ku xalin lahaa. Problem walboo yimaado siduu ku xalin lahaa ayuu baranayaa. Marka waxaa jirto study aan sameeyey oo aan Sweden ka sameeyey, anoo wareystay waalidiin Soomaali ah iyo dhalinyaro Soomaali ah intaba aan wareystay ayaa jirta. Marka waxaan bes aan soo saar aan idinla wadaagayaa midda dhalinyarada waxyaabaha ay ku jawaabeen. Marka waxyaabaha aan weydiiyey ayaa waxay tahay xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo dhalinyaradaasi aan wareystay. Dhalinyaradana da-dooda waxay ahayd 14 jir ilaa iyo 18 jir, laakiin waalidiintana iyaga naftirkooda waa waalidkoodana waan wareystay, laakiin dhalinyarada baa idiin soo bandhigaya. Marka waxaan dhahay su-aalahan weydiiya waxay ahayd sidee yani waalidkiina habka ay idinla dhaqmaan oo ah yani parenting stylekooda ama xagga barbaarinta waa sidee? Saa sheegayseen, waxay yidhaahdeen waalidka Soomaalida ah waxay kaliya yaqaaniin dictatornimo in ay yani maxaa la yidhaahdaa ay noo barbaariyaan, samee, yeel, qaylo. Sidii uu maxaa la yidhaahdaa gabar ay tiraahday focus group discussion aan sameynay, waxay tiraahday Soomaaliday tiraahday waalidiinta Soomaalida waxay yaqaaniin sida cunuga loogu qayliyo leh, kan suubi iyo kan ha suubini bas. Cunugii wuxuu iska dhigayaa qof dhegaystay oo kaleeto, laakiin wuxuu dhegaysta ma laha. Markuu kan ha sameynaya kaa samee dhahay, isaga suu rabuu sameeyey. Yani waay waa lagu qayliye leh, sababta xataa loo dhahay maba yaqaanba waxaan ha sameynay, yani waa iska qayliyaanay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen waan kasoo horjeednaa in xaggaasi waalidnimadaasi annagana lagula dhaqmo. So maxaa marka waxaan weydiiyey, waxay yidhaahdeen in la isku yacni waxa la sameeyaa fiican balance la sameeyo. Af Soomaaliga waxaa isku qalqaldayaa in la isla dheelitiro yacni xiriirka wanaagsan iyo yacni okay dictatornimahaas ka sameeyaan wax ma isbedelaan, yani waxaan wax waxay soo barteen waay, laakiin kas yaroo waxa ku daraan yacni oo xiriirka lagu wanaajin karo. Waxay dhaheen waayo waxay sameynaysaa in aan kobacno as a yani individual aan u kobcno, inay xiriir fiican la sameeyaan gabdhahooda, inay xiriir fiican la sameeyaan. Gabar waa gabadha sheegtay in la yiraahdo maanta ka waran, maxaa aad kasoo arag, aad kala soo kulantay iskuulka maanta, xaaladaada waa sidee, in nala wareysto, see tahay, maxaa la dhahay, qalbiga u rontay maa la dhihi jiray, waa sidaas oo kale. Marka waxay leeyihiin in nala wareysto, annagana wax iswareysto ma jiraan malaynayaa, mise waa la sameeyaa? Inta ma la sameeya? Hay, maanta ka waran iskoolka, see ahayd? Haddii lagu arko waxaa laleeyahay gabdhaha horta, khaasatan gabdhaha waxaa laleeyahay iskoolka markay ka yimaadeen maskiintayda soo daasha, waxaa laleeyahay dharka dhagahe, cuntada kariskana waa ku sugayaay. Kii kale walaalkeeda ahaa oo maanta oo dhan isagana iskoolka lasoo dhigana iyadu ku sugayna cuntuu karis. Marka yacni khaasatan gabdhaheena. Marka waxay dhaheen saasay tahayna, waxay yidhaahdeen muhiim waaye in waalidka uu sameeyo xuduudo, inuu dhalinyarada u sameeyo waa muhiim, in xuduud la leeyahay maahan xuduud la-aanta xataa ma fiicno.
Yani midan yani dictatornimada iyaga ma ku raacsana, laakiin waxay xuduud inna loo sameeyo, in la yiraahdo saan iyo saan iyo saan. Maxaa yeelay haddaan xuduuddaas la sameynin, waxay dhaheen, dhalinyaro badan ayaa, maxaa la yiraahdaa, suuqa galaysa. Waayo wuxuu raacayaa asxaabo xunxun, asxaabo gadaysa daroogooyin, aanan, maxaa la yiraahdaa, ilmihii inuusan haysanin yani waqtigu guriga imaanaya, waqtigu seexanaya. Yani dhalinyaro badanaa la isweydiinaya, waalid badan waa in ilmahooda ay ka warqabaan meeshay ku maqan yihiin, asxaabtooda inay yaqaanaan. Anagoo kale waxaa laga yaabaa bulshadeenu waa bulsho collective society ah. Collective society waxa waaye waa isku wada dhex jirnaa, dariskii waxa dhan waa la iswada yaqaanaa. Laakiin saasay tahayna in waalidka uu ilmihiisa ka warqabo saaxiibkiis waa muhiim. Saaxiibkaa kaale guriga keen in la yiraahdo waa muhiim. Yani hadda dhalinyaro waxaan aan arkayaa weli aanan guursanay u egyihiin, dhalinyaro dhalinyaray u egyihiin. Marka idinka marka waa jiilka oo hagaajin doono yani waxa jiilkeena aan halaynay. Soo dhaxal reeb lama dhihin. Inkastoo aniga Doctor Baaf adiga ma gaarin, waxaan dhahay odayada ha igu tirininaan dhahay, aniga idinka le wax yar idin dhaabaa. Marka yacni waa jiilkiinan, waa jiilka anaga jiilkeena bedeli doono. Jiilkeena waxbaan soo qaribnay, kuwii naga horreeyey waxbaa tooseen, waxna waa qaribeen. Marka idinka laakiin waa jiilka wax badan ka hagi doono oo waddankan ay u baahan yahay in aan soo saarno jiil akhlaaq leh. Waxay yidhaahdeen dhalinyarada marka aan wareystay, asxaabta cadaadis ka yimaada waxay kugu reebeysaa dhibaatooyin. Aabba la'aanta, aabbahayaasha aan sheegaya maqana joogahan dhahayay oo kaleeto, iyadana waxay kugu reebeysaa. Dhalinyaradana sheegeen. Yani haddoo kale anaga Yurub dhibaatooyinkan haysta waxay tahay hooyooyin oo keligooda ah. Aabbayaasha maaha in ay la'aan jiraan, way joogaan, waa nool yihiin, laakiin ma guriga ma ka tirsano. Marka waxay leeyihiin dhalinyarada, aabbayaashaas oo maqana joogaha ah xataa dhibaato ayay u leedahay, khaasatan wiilasha. Annaga dhalinyarada hadda yacni Yurub dhibaatooyinka haysta oo gala gangi gala iyo maxaa la dhahaa waxyaabahaas gala, saasay u jirtaa. Ciyaal weero xataa hadda haddaa fiirisiin, ciyaal weero fiiriba guryahooda lasoo baaro, aabbayaal ma joogaan, hadday joogaanna waa maqan yihiin. Marka aniga saan isdhahayo waay, yani because waxaan la barbar dhigayaa gangiga wadamadeena ka jira, Yurub iyo meelahaas ka jiraan la barbar dhigaya. Marka waxaana jiro ay leeyihiin dhalinyarada markaan wareysanay, waxaa loo baahan yahay in xataa shucuurteenana la wareysto, khaasatan wiilasha. Markaan wareysto waxay dhaheen gabdhihii, annaga shucuurteena waalidkeena waana weydiiyaa, see dareemaysa, wayna dhahaan. Marka gabdhihii waxay bartaan see shucuurtooda u cabirtaan, laakiin wiilashii wax shucuurtooda weydiinaya malaha, because waxaa la leeyahay waa inuu ad adeeg, nin ragaa tahay, ad adeeg waa inaa ahaataa. Marka qofka ilaa intuu ad adeeg ahaan karaa, marka waa in asigana uu helo wuxuu hoos usii celiya xataa laftarkiisa. Marka midba midii uu ka xoog badan yahay uu celinaya. Waa tan hadda waddankana haysata. Waa raalli noqdo, waxa waaye politic yar yaraa la gelaya mararka qaarkiisa. Gabdhaha marka waxay ka hadleen xataa waxaa ka mid ahaa, anaga waana la dhegeystaa shucuurteena, laakiin xuriyad ma haysano. Wiilasha waxay rabaan ay samayn karaan, laakiin annaga waxaan rabna ma samayn karno, oo ma yani banaanka ma aadi karno, asxaab ma la soo joogi karno yani. Laakiin wiilasha waa fasaxan yihiin. Marka saas darteed wiilasha suuqa ay u galaan. Marka su-aashaan isweydiinaynaa waxay tahay, koley waa sii gudbayaa, haddii aan isku soo noqono ayaan waxyaabahan ka wada hadli doonaa. Yani sideen aan gabdhaheena aan u siinaa, hablaheena sideen u siinaa yani inay shucuurtooda cabirtaan, sideen wiilasheena u siinaa, maxaa la yiraahdaa, in yani wiilasha waxaan siinaa emotional, yani shucuurtooda inaysan cabiranin, sababtay saas u tahay, yani dhaqan iyo wax walbadaa soo gelaya. Laakiin midaan isweydiinaya hadda raba inaan idin weydiinaya waxay tahay, ma isleedihiin in waalidka la siiyo cashiro ama koorsooyin si maanka dhalinyarada loo wanaajiyo, yani caafimaadka maanka ee dhalinyarada in la wanaajiyo? Ma isleedihiin waalidiinta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in tababaro waalidnimo la siiyo? Ma u baahan yihiin? Ma ogolaanayaan? Waay, ma ogolaanayaan? Maya, ma ogolaanayaan. Haye, maxaan ka samayn karnaa marka? Idinka ma ogolaan lahaydeen gabdhaha iyo wiilasha halkaan fadhiya tababaro waalidnimo in laydin siiyo? Bes amalaa jira, marka hope aa jira. Kuwa dadkii horeeto kolley waxay dhaleen waa dhaleen, soomaa? Idinka waa dadka hadda jiilka cusub soo saari doona.
Marka muhiimad weyn ayaa jirta oo aan usoo laabanaya buuggii ugu horreeyay idin tusa, buuggii aan qoray oo ahaa yacni in waalidiinta Soomaalida ah la siiyo tababar waalidnimo. Sababta tababar waalidiinta loo siinayo maxay tahay? Yacni qof walba wuxuu leeyahay soomaa taleefon. Taleefonka markaa soo gadanaysa, adoo iPhone haysta, Samsung haddaa u baxda ama Samsung iPhone ama guriga microwave baa keensatay, wax walba keensatay, soo lama socdo book oo meeshaan ka taabo, kan haddaa taabatid saanu noqonaa, kan haddaa yeeshid intaanu noqonaa. Cunug walbo buug muula soo baxaa. Marka waxaa loo baahan yahay soomaa cunug walbana Xaawo saa u tarbiyeysay Cali ma u tarbiyeyn kartid, soo ma? Xaawo Cali waa kala dabeecad gadisan yihiin. Marka waa cunug, marka waalidka markuu haysto aqoon asaasi ah, waxaa laga yaabaa cunug walba inuu siduu isaga yahay ugu dabaqo. Marka in waalidiinta ay la siiyo tababar waalidnimaha, waxaa la yidhaahdaa waxay ka hor istaagtaa ama ay wanaajisaa caafimaadka maanka ee dhalinyarada. Waxay xataa ay samaysaa in ilmihii uu u kobco maskaxiyan, uu u kobco jir ahaan, uu u kobco caqliyanna uu u kobco. Intaba waxaa sameynaya waxay tahay in waalidka tababar waalidnimo la siiyo. Iyo waxay kaloo xoojinaysaa waalidka iyo caruurtiisa xiriirka ka dhexeeya ayay xoojinaysaa, waxayna ka hortegaysaa dhibaatada ay imaan lahayd oo ah in uu isticmaalo dhalinyaradii ama ilmihii, maxaa la yidhaahdaa, drugs uu isticmaalo. Waxyaabahaas xataa way ka hor istaagaysaa. Waxaan oo dhan aan sheegayo maaha wax ani aan soo alifanayo, waa wax cilmi baaris ilaa yacni boqolaal sano lagu sameeyey. Annaga laftarkeena aan cilmi baarista aan sameeyey aan ku ogaaday. Marka haddaan sii gudbo, aniga marka waxaan sameeyaa idiin sheegayaa tababarka waalidiinta Sweden jooga ayaa waxaan is dhahay Soomaalida khaasatan markaan arkay, aan baaray in ay u badan yihiin dictatornimo waalidnimadooda, caqabado ay wadanka kala kulmeen, waxyaabo badan ay jirto, ayaa waxaan dhahay maxaa la sameyn karaa? Tababar waalid waa in loo sameeyo. Xataa waalidka laftirkiisa waa inay kusoo jeetaa tababar waalidnimo aan ku siiyo. Dad badan oo ay dhahay waan arkay, ani sagaal cunugan Soomaaliya kusoo dhalay, si adag wax hadda iigu sheegay sagaalkan cunug. Markaasaan markaan weydiiyo waxaan dhahay sagaalkan cusub kan tobanaad ma rabtid miya in xoogaa xataa tooso, yacni xataa asxan meeshan kala qabsatid? Marka laakiin marka hore diidmaa naga hor imaatay, laakiin kadib markay ay qaateen, waxaan xasuustaa in waalid walba uu idhaho ilaa hadda markay arkaan, "Manoo sii wadi kartaa adu? Manoo sii wadi kartaa? Waa sii rabnaa." Marka waxaan sameeyaa waxay ahayd, yacni waalid marka tababar la sameynayo, tababarka la sameynayo waa in lagu saleeyaa contextiga meesha uu lagu sameynayo iyo dadka loo sameynayo. Marka aniga markaan sameynaynay waxaan ugu talagalnay waxay ahayd dad ku nool Sweden oo u baahnaa inay helaan aqoon kaleeto oo dheeraad ah. Program evidence based ah, program cilmi baaris ku salaysanna waan qaadanay, anagoo markaasi culturally tailored ka dhignay oo yacni u badinay waxyaabaha Soomaalida ay u baahan yihiin, waxyaaba qaarkiis aan ka bedelnay. Tababarkanna wuxuu socday wiigi mar ayaan siinaynay, wiigi mar ilaa iyo 12 isbuuc ayaan siinaynay, yacni 3 bilood ayay qaadanayeen waalidiinta. Marka maxaa ka soo baxay? Waxaana waalidiinta aan ku siinay luqadooda af Soomaaliya ku baxayay. Dad Soomaaliyaan tababarnay, waa Sweden aan joognaa weli, dad Soomaaliyaan tababarnay, luqadoodana wuu ku baxay. Waayo waa muhiim in waalidka markaa tababar siinaysid, hadduusan luqadda Swedishka garanayn ama luqadda kale uusan garanayn, in lagu siiyo luqaduu fahmayo. Marka maxaan sameyna waaye, waxaan tababarnay sagaal ruux oo Soomaali ah oo aan siinay programkaasi. Aan tababarnay ilaa 120 waalidiin ah oo haysta caruur 11 jir ilaa iyo 16 jir ayaan, maxaa la yidhahdaa, tababarka u fidinay. Laakiin waxaan sameynay wax la yiraahdo, kolley waxaa saan arkaayo jaamacadaha dhammaantiin wada dhigatiin, marka cilmi baaris la sameynayo dhowr nooc ayaa loo sameeyaa. Cilmi baaristan aan sameynay, waxaan sameynay experimental study wax la yiraahdo. 120 waalid ayaan isku keennay. Waxaan dhahnay, maxaa la yiraahdaa, waxaan bixinaynaa qorituur. Qorituurkaas oo ah qofna waa helayaa hadda inuu dhigto, qofna ma helaayo oo gadaalaa laga siinaya. Marka 120-kaas waalidiin ah, 60-na markii aan siinay, 60-kana kalena gadaal ayaan ka siinay. Markaan saas sameynay, Badanaa waalidiinta kasoo qayb galay yani waxay haysteen, haddii celcelis la sameeyo, ilaa cunug, yani waalidiinta ilaa shan ilaa iyo lix ilmo ayay haysteen marka celcelis la sameeyo. Maxaa kasoo baxay? Waay waxaan ogaanay waxyaabaha kasoo baxay oo, maxaa la yidhahdaa, programkaasi aan sameynay oo aan ugu magac darnay Ladnaan. Waxyaabaha uu sameeyey waxay tahay caruurta yani wuxuu wax ka bedelay behaviorkooda ama waxa la yidhahda behavior problems. Marka caafimaadka maanka dhalinyarada ama caruurta laga hadlayo, waxyaabo lagu qiimeeyaa jirto. Annaga depressionna maan fiirinaynin, anxiety maan fiirinaynin, waxyaabahaas maan fiirin, lakin waxyaabahan fiirinayn waxay tahay habdhaqankiisa. Ma cunug qalqaaliya, cunug dadka aanan la dhaqmi karin miya? Yani waa dadka teenage waxaan wareysanayno. Marka waxyaabahaasaa lagu qiimeeyaa. Marka waxyaabahan ogaana waxay tahay dhalinyaradii ama waalidkii ayaan siinay tababarka, isbedelkana waxaan ka aragnay ilmihii ama dhalinyaradii. Waalidka markaan siinay, waxyaabahan aragnay waxay tahay in dhalinyaradii 11 jirka ilaa 16 jirka ahaa, yani xanaaqii, ma garatay, aggressivekii yani uu hoos u dhacay. Waxaan aragnay hab dadka inay la dhaqmaan problemka ka haystay inuu hoos u dhacay, dadka hadda ay la dhaqmi karaan. Waxaan aragnay in qalqaaliga la sheegayo uu problemkiisii uu hoos u dhacay. In waxyaabaha externalizing problems waxaa la yidhaahdaa, intaanoo problem marka laisku soo daray, in uu xataa uu qofkii xataa waxay halisa u tahay externalizing problems marka la dhahayo oo kaleeto, depressionka soo galayo, waxaa soo galayo ADHD ga soo galayo, waxyaabo badan inuu halis u yahay. Intaba waxaan aragnay inay ilmihii hoos kaga dhacday ayaan aragnay. Waxaasoo dhan waa maxay? Waalidka ayaan waxaan siinay tababar waalidnimo ah. Waalidka 12-kaasi session waxyaabaha ay qaadanayeen waxaa ka mid ahaa qofka dhalinyarada ah ama, maxaa la yidhahdaa, ilmahaba, wax walbo waxyaabaha habka dhaqankiisa ama hadduu xanaaqsan yahay, waa in waalidka uu dib isugu noqdo, uu yiraahdo: "Maxaa cunugeyga ka xanaajiyey? Maxaa cunugeyga keenay in uu habkan uu u dhaqmo?" Kaleeto in uusan dhihin keliya, uusan asiga u helin asbaab ah edabdaraa ka badata, yacni waxaa laga badiyey, magacaa laga badiyey. Waxyaabahaas inaan la dhihin, maxaa keenay in la dhaho, maxaa yani aan anigana samayn karaa. Waxaan waalidiinta waxaan barnay waxaa ka mid ahaa marka aan u baahan, yani hadda midaan idiin sheegaya cid walbaa isticmaali karta. Yani markii ay dhacdo ilmihii in ama qofkii dhalinyarada ahaa uu xanaaq kuula yimaado, dib gur samee, dib u guro, shib ka dheh, hadhowdii usoo noqon si ka qayqayliya. Markuu qayqayliya, waxaa laga yaabaa inta in la dhaho edabdaras ilmaha ma samayn karin. Waalidiinta anaga waana dhaheen, waxay dhahen: "Hadda waxaa noo keenteen in aana dhahdaan cunugiina markuu kugu qaylinayo shibka dheh. Hadda maxaa samaynayaan ku dheh? Hadda adi la qaylintid, waa qaylina kan kale, wuu qaylin kan kale, marka dambe gacanaa imaanayso ama wax kalaa imaanayo. Marka adi dibgurasho samee. Dibgurasho markaa samaysid, dib usoo noqo: maxay ahayd hadaaye wixii kaa xanaajiyey? Asiga xataa cunuga madabaal maaha, waa fikiraya, okay, saasay ahayd. Marka dibgurashadaasi aan barnay, tan xataa waxay noqonaysaa nolol maalmeedkeena ku isticmaali karnaa. Meeqa qofoodaa isqabsan karnaa maalintii? Dibgurasho samee, hala murmin dadka. Markii lasoo dego laysku soo noqdo. Nabi calayhi salaam sooma dhihin, yani markuu qofka inta xanaaqoo kaleeto in meesha goobta aan ka tagtid ama, maxaa la dhahaa, haddaad taagneed fariisatid. Yani intaas soomeen waa intaasi waa yani cilmi baarista lagu sameynayo, waa common sense, waxyaabahan diinta laga soo qaaqaatay. Marka waxyaabahaasaan waalidiinta baran, iyagoo marka hore dhib ka taagnaa, laakiin hadhow waxayna leeyihiin dib u gurashadaas wax weynay noo tartay. Haddaba waalidka maxaa wax iska bedelay? Yani waxaan dhahnay waalidkan waxaan siinay tababar, isbedelka caruurtaan ka aragnay. Waalidka laftirkiisa isbedelaan ka aragnay. Waalidka waxaan aragnay oo aan tababarka siinay in isaga laftirkiisa caafimaadka maankiisa inuu wanaagsanaaday. Caafimaadka maanka waalidka markaan leeyahay waxay tahay more stressor, more depression, more anxiety yaa yaraaday. Anagoo isticmaalayno, maxaa la yidhaahdaa, instrumentyo, validated instrument, yani su-aalooyin oo lasoo validate gareeyey. Waxyaabaha kalen waalidka ka aragna waxay tahay iyaga laftirkooda in kalsoonidii waalidnimadoodii ay kor u kacday, in ay ku qanacsanaanta waalidnimadoodii ay kor u kacday, inuu qofka waalidka u yiraahdo: "Wallaahi waalid xun ma ihi," ama kalsoonidiya ii siyaada, maadaama waxyaabahan aan bartay hadda aniga anna aan iska fahmay, ilmahaygan aan ka fahmay. Intaba aan yani isbeddel aan ka aragnay. Yani Isbedeladan, yani waxyaabaha aad iyo aad qiimo weyn ugu sii leh aan sameynay cilmi baaristan waxay tahay, marka hore waxaan baarnay 2 months markaan aan siinay, ilaa 3 biloodaan waalidka siinay waxbarashadii ama duruustii aan siinay. Kadib 2 bil kadibna waan baarnay. Ka horna waan wareysanay, 2 bil kadibna waan wareysanay, isbedelaan aragnay. Haddana 2 sano iyo bar kadib ayaan haddana isla waalidkii wareysanay. Isbedelkii oo ilmaha dhalinyarada markaasoo waaweyn oo 16 ilaa 21 jir ahaa, waxaan aragnay caafimaadka maankoodii inuu sii wanaagsanaaday oo problemyadii social problemska, aggressive behaviorka, wixii oo dhan uu hoos usii dhacay. Hoos usii socdo maahane, marna kor uma soo kicin. Sidoo kale waalidka waxaan aragnay iyagana in caafimaadkooda maanka uu isaga laftirkooda stable ahaa, una soo sii fiicnaaday, laakiin more stable ayuu ahaa. Laakiin markay ay noqoto xagga waalidnimadooda, isku qanacsanaanta iyo, maxaa la yiraahdaa, kalsoonida inay kor usii kacaysay. Waxyaabihii aan barnay 2 sano iyo bar ka hor weli maskaxda ugu jirto, wayna isticmaali jireen. Marka yani muhiimadda ay leedahay xataa tababarka waalidiinta la siinayo iyo tababarka la siinayo inay noqoto tababar ku salaysan cilmi baaris. Tababar badanaa la bixin karaa, laakiin tababarta waa inay ku salaysan tahay tababar cilmi baaris ah. Marka waalidiinta waxaan kaloo war aan weydiinay, anagoo kuwaas aan ka war aan experimental study sameynay, haddana interview baan waalidiintii la sameynay anagoo weydiinayno, yacni, maxaa isbedel. Waxay dhaheen sidii waxaan noqonay qof mugdi ku jiray oo iftiin usoo baxay, yacni dareenkoodii waay. Waxay yidhaahdeen, ka waranay dhaheen, markaa wax og tahay laakiinse ma ogid waxa aad samaynaysa ma saxsan tahay, ma qaldan tahay. Taa hadda ka hadlaya, yacni barbaarinta ilmeheena saan u barbaarinayno, ma saxsan tahay, ma qaldan tahay, intaba ma ogid. Laakiin hadda markaan dhigtay coursekan aan dhigtay, daraasadan aan dhigtay, waxaan ogaaday in aan waxa aan sameynaya wax saxsan ay tahay. Yani waxaa laga yaaba waalidka marka hore ma qaldaneen, laakiin wuxuu sii ogaaday inuu waxa uu sameynaya wax saxsan uu yahay because wixii bugaagta loogu qoray uu arkay. Waxay dhahday hooyo ka hadlaysa iyadana, waxay tiraahday, yani waxay yidhaahdeen, shucuurtii ilmaheenii ayaan fahnay, annagana waxaan u noqonay qof qaabili kala shucuurtooda, yani kista ay yani ay heleen oo kaleeto. Waxay dhahday hooyo ka hadlaysay, waxaan ku farxay, tiraahday, inaan helay ilmahaygii, yani furihii aan ku furi lahaa, furahaasoo ah in aan fahmo sababta uu isbedel bedelka u sameynayo. Yani waqtiga waxaan dhahnay sana almuraahaqa isbedel ayaa imaanaya, sababta isbedel bedelka u sameynayo. Waxaan kaloo ogaaday ilmahayga qayladan badan iyo waxyaabahan badan uu sameynayo in ay ka timid in uu rabo meel uu yacni isku fagaariyo, frustrationkiisa uu ku dhiibto ayuu rabaa. Aabbo kale isagana wuxuu yidhaahday, cunugayga markuu isbabedelo ama qayqayliyo waxaan dhihi jiray kan waa caasi, ma i dhegaysanayo, waa ka daba qaylin jiray. Laakiin hadda waxaan ogaaduu yidhaahday inuu isbedelay, isbedelkiisana wuxuu ka imaaday anaa isbedelay. Yani qofka kale hadda rabto inuu isbedelo, adi horta marka hore waa iska bilowda adiga inaa isbedeshid. Aabbo kale wuxuu yidhaahday, waxaan joojiyeyuu dhahay in aan siiyo amar. Guriga hadda waa degan yahay, waa xasiloon yahuu yidhaahday. Anigaaba dhibaa wax dhan culays iga dhacayba, aniga laftirkeygaba culays iga dhacayba markaan ogaaday laftirkeyga furahan. Marka waxaan kusoo koobayaa anoo fiirinayo in aan helno waqti aan, maxaa la yiraahdaa, su'aalana ay ugu wareysataan, salaadan aan ku tukano. Waa Soomaaliya nahay, waa war jecelna, aniga waa iga war jecel ma jiro, waa sii hadli karaa saacad kale oo anoo cilmi baaris ku hadlaya, laakiin waxaan isleeyahay warka intiisa ugu yar ayaa ugu qiimo badan oo ugu fiican. Marka conclusionkeyga muxuu yahay? Waay dhalinyarada inteenaan meesha dadka inteena maraa intiina aan dhalinyaro waa ka baxay, intiina meesha joogto dhalinyarada ah, waxa shape gareeyo waa waalidka iyo mujtamac uu ku nool yahay. Xilliga qaangaarkana waa xili ay xambaarsan caqabado iyo yacni opportunitiesba. Dhalinyaradana xilligaasi waxay u baahan yihiin isku xidhnaanta waalidka siday ugu baahan yihiin markay 3da sano ka yar yihiin oo kaleeto way u baahan yihiin, laakiin hab kaloo nooc kale u baahan yihiin. Dhalinyarada haysata xiriir wanaagsan la leh waalidkooda Waxay bartaan siday shucuurtooda u xakameyn lahaayeen, u dabari lahaayeen, iyagoo aanan raadsanayn, because shucuurta marka aadan dabari karin, waxaad raadsanaysaa wax kaa dejiyo. Marka wax ku gubaya, markaad frustration leedahay, markaa wax leedahay. Dadka badanaa sigaarka cabo, waxaa fiirisaa markay sigaarka mararka qaarkiis dadka waxay leeyihiin mogta ma ani sigaar ma cabi jiro, laakiin waa u fiirsada dadka. Maxaa la yirahdaa, wax mararka qaarkiis waxay cabaan extra sigaar, waxaa ka keenayo waxbaa waa fikirayaan, waa qabsanaysaa, waa shidanaysaa. Same waaye, yacni sigaarka waa mid, laakiin waxa laga yaabaa dhalinyarada markii shucuurtaasi, frustrationkaasi hay, inay daroogada isticmaalaana dhici karto, ay meeshaasi ay aadaan. In waalidka la siiyo tababarna waxay keenaysaa in ay, maxaa la yidhahdaa, xiriirkooda wanaajiyaan dhalinyarada, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadkooda maankane u wanaagsanaado, dhalinyaradana ay helaan secure base. Yacni doonta maaragtay, waxaa lagu tilmaamaa secure base marka la dhahayo, doonta markay imaanaysa meelay ku xirataa, soo maha? Marka dhalinyarada waa doontaas oo kale, way baxaysaa, waa soo socsoconaysaa, waxay soo gaagaadaysaa malaay, waa soo noqonaysaa, waxay kusoo xiranaysaa dekeda. Waalidka marka waa inuu dekedaas noqdo, stable inuu ahaado. Marka waalidka la siiyo tababaro waalidnimo waxay keenaysaa inuu noqdo stablekaasi, dekedaasi ilmaha uu kusoo xiranayo ayay noqonaysaa. Marka waxaan kaloo aan yacni aan sii sameeyey waxyaabaha igu sii kalifay in aan cilmi baaristayda aan dadka sii gaarsiiya waxay ahayd, waxaan sameeyey podcast la yidhaahdo Ladnaan, oo ugu talagalay waalidiinta, dadka raba inay waalid noqdaan. Waad, maxaa la yidhaahdaa, waa ka dhegaysan kartaa mawduucyo badan oo ka hadlaya yacni maanka, caafimaadka maanka ee dhalinyarada iyo waalidiinta iyo mawduucyo badanba. Marka insha Allah intaas ayaan kusoo koobayaa oo aan leeyahay waalid in la ahaado waa howsha ugu weyn oo aan qabanayno, ahamiyad weynna waan u leenahay in caafimaadka maanka ee dhalinyaradan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.